Markii samaheeda si buuran la sheegay, markii sifadeeda si weyn la ajiibay, markii sawirkeeda fooqyo dheerna la saaray, markay samcaddeeda aqoontu siyaaday, inay jaamacadaha Soomaalida Sahal u sarraysaanu dhammaan wada saxnee. Soo gaadh suuqa Laaskana qaad qunyar sii soco laamiga soo jeedka masjidka u weyn, sidaana dabaqeeda sallaankiisa ku raac. Sahal University, Sahal University.
War jaamacad la kuufeyen waryaa, miyaan kugu odhan jaamacad Canada baan ku geenaynaa, islaanta habriira ku kaxaynaysa? Waa maxay jaamacaddan dalkan iyo waxna lagu wareegaysa iyo amnidarada meesha maxaad ku falay jaamacaddeeda iyo
Haddaba waalida ka daayo, jaamacadda baanu dhiganaynayo, tan dalka ku taalo dhiganayna, dooni mayna gaala iyo dhul iyo fog iyo meel daran.
Wareere, maxaad ku aragtaa ku dhigantahay annaga dabba waa jaamacad waa kee?
Waxaan ku arkay waxbarasho tayo leh, akhlaaq iyo dhawaasho.
6 bilood baa ku lahaa jaamacad dibaddaa baan ku geenaya. Midhaa oo lagu kaa haystaa, midhaa laga kaa dhala kaa jaamacad waa kee?
Dee waxa weeye Masaha University.
Magaceed? Iibkii hadda lama waryaa.
Soo dhawaada adeer, soo dhawaada.
Waryaa, inankayga ma dhoof meelaa u diiday iyo jaamacaddan horan uga wada iyo Canada iyo dibadaha iyo meelaha hor lagu horumaray waxbarashada wacan?
Ma ardayga?
Haa, meel jaamacadda un baan dhiganaya, maxaad ku haysaa meesha?
Horta Maxamed Yar waa ardayda ugu fiican jaamacadda ee ugu aktifsan.
Haye, maxaad ku haysaa meesha adigu?
Markaa ma waxbarasho dibadeed baad weyda adigu?
Waxbarasho dibaddaa baan u wadi, haa. Wuxuu leeyahay tanaan dhiganaya, tanaan rabaa, tanaan rabaa. Maxaad ku akhrisay?
Waxba hortaada istaji.
Haye.
Waxba anu kumaanaan akhrin.
Ko.
Cilmigeegaa noo keena annaga dadka.
Ko.
Waa ninkaa weyn indhihiisa u macalina.
Haye.
De waxa uu noogu waxa weeye nagu jeclaaday uu jaamacadihii kale nooga doortay.
Haye.
Uu dibaddii uga maarmay. Baan u haynaayo u dhignaayo, waxa weeye baahidii aqooneed baanu ka haqabtirnay.
Oo maxay tahay markaa?
Waxa weeye jaamacaddii waxaan ku kordhinay faculty badan baanu soo kordhinay, waanu tayeynay. Waxa weeye practical baan ku darnay oo qofku waxa weeye wixii marka loo dhigayo wax practical ah oo life buu arkaya wixii loo dhigayay.
Aabba, dee dhegeyso, inta halkan Xaggaa taalonba halkan la keeno.
Kawdhi. Waana ardayda ugu fiican runtii.
Ma wixii Canada lagu dhiganaya halkan?
Dee haddaa maxaan aragnay?
Oo caafimaadka ma ku jiraa?
Caafimaadkii, injineerigii.
Injineerigii ma ku jiraa?
Injineerigii ku jiraa.
Computerka ka waran, computerka xafiis baan rabaa inuu ku
IT-gii ku ICT waa waxyaalaha muhiimadda xoogga saarnayba.
Iyaga ugu haystay.
Haye.
Marka inankaagu wuxuu ku jiraa qaybta ICT ku jiraa.
Saasaa.
Ah, kawdhi.
Marka halkanaa fiican oo
Kaalinta saddexaadna wuu
Laakiin caddaan moo dhigayaan dee, caddaan meel loo dhigay.
Macallimiinta dhigtaa waxay horta ajnabi iyo macallimiin waddanka u dhalatay way iskugu jiraan.
War annagu caddaan, inankayga caddaanka hoo dhigo.
Caddaanka muhiimadda waxa weeye un qof cilmi lama baa la doonaya caddaanka.
Cilmiga kuweena miyay leeyihiin dee?
Ya.
Miyay leeyihiin?
Haa, way jiraan.
Qaar macallimiin noo dhigtaaba qaar caddaana ka aqoon badanaysaa.
Ayaa ka aqoon badan.
Allah.
Kawdhi.
Wallahi.
Marka adeer isdejiyo, waxa weeye isagaa kaa saxsane.
Oo marka jaamacadda magaceed?
Jaamacadda Sahal.
Haa. Sahal.
Sahal baa laga
Saddex ninka ugu fugeynay ahaaya.
Isagaas keenay, isagaa nin weyne, isagaas waday, isagaa noo yimi, isagaa indhihiisa iyo aqoonteeda.
Senegal iyo Switzerland doondoonayay.
Ma iyo waxaas ma jiraan.
Ma Sahal baa Sool ku taalla?
Sahal baa Sool ku taala.
Waa Sahal.
Sahal.
Naga daa dee.
Canada iyo gaaltoona aadmaysa.
Naga daa, waa nagaalayn gaadhay.
Sahal inaad ku hayo dhigto.
Hay hay, aad baad mahadsantahay adeer adigana.
Sahal maaragtay Oo haddeer Canada waa laga maarmo.
Ha. Canada iyo Switzerland iyo Norway toona lama rabo. Wadankii baa lasku keenay, aqoontiiba.
Marka Sahal baa haysaa.
Ha.
Laakiin de wiilkan keliya jecel mise waa dadkoo dhan?
Ummadda oo dhan dee soo.
Waxa weeye inta waqtiba laguma kala baxaba, saacad saacad baa
Dadkoo dhan baa jecel.
Aqoontii baa halkan ka dilaacday.
Waa dee ana kharashka waxaa isla kharash baa furayaa.
Ma jirta aqoon bay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay idil ahaantii meel kastoo dafaa caalamka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa ardayda kolejyada Sahal Software, jaamacadda Sahal, dhinacyada online-ka, Somforex Team iyo arday kastoo Soomaaliyeed oo dadaalaya oo raba inuu naftiisa horumariyo. Bacda salaan, insha Allah waxaan soo waday casharo fara badan oo ku saabsan qofku sidii uu u samaysan lahaa xorriyad dhaqaale oo u badnaa cilmiga forexiska. Culimo badan baan soo duubay. Cashirkiinan caawa waxaan ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, codsi isagoona baryahan lasoo weydiinayay. Alaaba casharada waxaan u duubaa sida ay ardaydu iisoo weydiiyaan ama ay baahida ugu fara badan tahay. Waxaan isku dayay, haddii Alla idmo, waxaan horey usoo sharaxay brokerka, dhowr broker hore ayaan soo sharaxay oo ay kamid yihiin XM, FX Premises, FX Time ayaan horey casharo usoo dhigay. Marka casharadii u dambeeyey waxaan soo sharaxay brokerkan oo aada iyo aad hadda loo isticmaalo oo la yihahdo FX Premises.
Sida qofku isaga diiwaan gelin lahaa, siduu lacag u dhigan lahaa. Dabcan casharadaas haddaadan horey u daawan, website-keena mar walba ku xidhnow, saaxiib joogta ka dhigo, www.somforex.org ama website-keena sahalsoftware.com. Labadaas saaxiib ka dhigo insha Allah. Haddaa hadda somforex.org aad furtid, halkan u horeysa waxaad ku arki doontaa FX Premises, the safest place trade ayaa ugu qoran, oo yani waa halkudhigooda weeyaan. Marka sawirkan haddaad riixdid oo gujisid sawirkan, waxaad markaa arki doontaa marka casharo dhowr ah, laba cashar ama saddex cashar oo aan ka diyaariyey broker FX Premises ayaad arki doontaa insha Allah. Casharka koowaad oo kale waxaan ku sharaxayaa
Assalaamu calaykum.
Casharka koowaad oo kale waxaan ku sharaxayaa sidii qofku account uu u samaysan lahaa, brokerkan isaga diiwaangelin lahaa, wadadii u mari lahaa ayaan ku sharaxayaa. Si wacan u daawo. Casharkii labaad dabcan weli lama soo gelin, editing baa ku socota. Waxaan ku sharaxayay sida qofku Islamic account uga dhigan lahaa FX Premiseska. Casharka saddexaadna waxaan ku sharaxayaa sida qofku u samayn lahaa deposit ama uu markaa lacag u dhigan lahaa. Casharkeenana caawana waxaan ku sharxi doonaa insha Allah sidii qofku lacagta ugala bixi lahaa lacagta u dhigtay. Waxaan filaya intaa inaad fahantay ayaan rajaynayaa. Haddaad fahantay, dhanka commentiga YouTube-ka aan kaa helo macan casharka qeybtaa waan fahmay, hordhici waan fahmay. Aan gudagala haddaba casharka. Tallaabooyinka aan qaadayo aad bay u kooban yihiin. Dabcan accountkan realka just waa accountadeeda mid ka mid ah, lacag badan kuma jirto, kun iyo waxaa ku jira $123. Waxaan isku dayaa markaa inaan lacag ka saaro. Lacagta marka dhowr qaab baa looga saaraa lacagta marka accountka lagala baxayo. Mar accountka lacagta waxaa looga saaraa Visa card ama Master Card, oo inta badan lacagta lafihii aad ku shubatay ayaa lagula baxaa Visa card ama Master Card. Marna Skrill ayaa lacagta lagula baxaa. Marna lacagta waxaa lagula baxaa wax la banki wire, oo ah dabcan haddaad Zaad isticmaashid, marka aad yani Visa cardka qolada Salaama Banki Daarasalaam ka furanaysay, dee wuxuu ku furayaan banki Daarasalaam ayaa la furtaa Zaadka dul saaran. Qolada Golisna bangigooda waa Salaama Banki ayaa leedaa. Qofku markuu Visa card furanaya, account Salaama Banki ayaa loo furaa ama Kaafi kaa doontide. Haddaad EVC isticmaalisidna waa lamid. Haddii kale aad caalamka kale aad joogtidna, bangi ayaad isticmaashaa oo account kaaga furaya. Bangigaas wuxuu leeyahay waxa leeyahay swift code ayuu leeyahay. Qolada marka bangiga ayaad utagaysaa horta swift code sid. Hadda marka caawa swift codekaas sharaxi maayo, laakiin waxaan sharaxayaa Visa cardkayga sidee baan lacagta iigu jirta halkan aan ugu shubanaya. Labada mawduuce kale mar kale ayaan usoo noqon doonaa insha Allah. Tallaabooyinkan qaaday aad bay fuduyihiin. Marka website-ku saa igu furan yahay, accountkan saa usoo furtay, halkan ay ku qoran tahay withdraw ayaan ku dhufanaya. Withdraw markaan ku dhufto, waxaan markaa ku dhufanayaa meeshan ku qortan withdraw from MT4. Waa tallaabada labaad, u fiirso. Tallaabada saddexaad markaa wuxuu i weydiin doonaa form yar baa imaan doona. Waxay ku xiran tahay hadba internetkaaga speedkiisa iyo xawaarihiisa ku xiran tahay. Waxaa laga yaaba markiiba inuu kutuso formkaas, waxaa laga yaaba inuu cabaar kaga qaato. Aduu sug. Formkii waa ka haddana ugu soo formka wuxuu weydiinayaa maxay? Withdrawal amount, lacagta lala bixisa waa imisa? Lacagta lala baxo inta badan intaan ka aqaano brokerkan FX Premises $25 iyo wax ka badan weeyaan. Haddii lacagta $25 ka yar tahay, way adagtahay inaad la baxdid. Marka waxaa leeyahay ka soo qaad $500 ayaan la baxaya for example. Halkan wuxuu weydiinayaa passwordkii aan ku furtay ama igu jira account-kaygan FX Promiskan kusoo galay ayuu i weydiinaya passwordkaygi. Marka passwordkii ayaan ku qoranayaa. Qof walbaa dee dabcan password gaar ayuu leeyahay. Dabeedna waxaan leeyahay markaa tallaabada saddexaad waxaan leeyahay confirm. Waa laba tallaabo hore, tii saddexaad noo taas. Maxaan ku dhuftay maxay? Confirm. Waan sugayaa markaa amar confirm intuu wareegayo, waqtiga uu qaadanayo waa inaad markaa aad sugtaa insha Allah. Daaqadan ayaa markaas furtay, lacagtii aan soo dalbaday $500 bid taas. Tallaabada afraad waxaan sameynayaa keliya just waxaan leeyahay confirm. $500 baan la baxayaa, confirm keliya aan oranaya bis. Afartaa tallaabo ayaan soo qaaday, ila soco. Tallaabada shanaad halka ay ku qoranta remark ayaan ku qoranayaa faallo, ama waan iska dayn karayaa. Waxaan leeyahay see kasoo qaad lacagtii koobaad ee aan la baxay. Adu waxaa doonta ku qoro, tusaale intaas ku qoraya for example, waxaa doonta ku qoro ama waa iska dayn kartaa. Waxaan leeyahay dabeedna confirm ayaan oranaya, confirm. Waa tallaabadii shanaad. Maxaan soo qaaday? Shan tallaabo ayaan soo qaaday haddaad ila socotay. Optionkan marka daaqadan ayuu keenay, isla daaqadii hore ayuu markaa soo bilaabay. Shantaa tallaabo keliya ayaan soo ay qaadaysaa. Shantii tallaabo waxaan filaya inaad si fiican aad ila socoto adiga haysid. Fariintan aa soo baxday u dambeysay waxaa leeyahay "Your withdrawal has just been sent, please allow up to 3 business days." Yacni lacagtii withdrawalkii waad la baxday, hawshada ku dhan tahay, keliya waxaadna sugtaa baa la yidhi 3 maalmood oo maalmaha businesska, oo yacni 3 maalmood kadib bay lacagtaadu waxay kugu soo dhacaysaa xaggee? Visa cardkaaga. Halkan mar raba inaad ku khalkhashid, waxay ku xiran tahay waddanka aad joogtid. Haddaad Kenya, Nairobi joogtid, brokerka FX Primus heshiis buu leeyahay, M-Pesa lacagta loo yaqaano ayay isticmaalaan, ama sida booskeena Zaadka M-Pesa ayuu yahay. Iyaga saa markay ula baxaan, isla secondkaaba, daqiiqadaaba lacagtu waxay ku dhacaysaa Visa cardka, automatic ku dhacaysaa.
Laakiin anu halkan aan joogo, tusaale ahaan, heshiis kama dhexeeyo. Waxay qaadanaysaa in la hubiyo qofkaan ahay, baasaboorkayga eegaan, 3 maalmood bay qaadanaysaa inta confirmationkaas u dhacayo. Marka waa processka lacagtu ay marayso, waa lay hubinaya lacagta inaan leeyahay, maadaama wadankayga iyo waxayga dee laga shakisan yahay oo waxa bangiyadeedan ay wada international aysan ahayn oo bangiyada Soomaaliya ku yaalo dhan bangiyo kale caalamka ay sii maraan. Processkaas ayay maraysaa. Marka hadba waxay ku xidhan tahay halkaad markaad joogtid ayay ku xidhan tahay. Saan idin sheegay, boqolada Nairobi waa ku guulaysan, iyagu within second ayay ku qaataan. Marka shantaa tallaabo keliya ayaad qaadaysaa markaad lacagta la baxaysid. Ardayo, marka waxaan rabaa inaan kuu digo, forexku igu soo orod maaha. Waxaan rabaa deganaan inaad suuqan uga shaqaysatid haddaa la idmo, lacag fara badan aadan isaga shubin intaad wax baranaysid, demo account inaad wax ku baratid. Haddaad jeceshahay cilmiga forexka in lagu barana, qeybta dambe videoga tiimka Somforex kusoo biro, qeybtaa daawo insha Allah. Aad baan kuusoo dhaweynana, waxaan kugu dhaamana Ilahayna barayna, waan kaaga canqacanayna insha Allah. Wixii commentiya iyo hadba casharka aad u baahantihin xiise gaar aad u qabtaanba insha Allah waad soo weydiin karaysaan. Telefon numberkaygana qeybta dambe ayuu ku qoraya insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Waa hagaag. Haddaan qeybtan haddaba aan ku tuso oo aan ku taabsiiyo insha Allah sida aad uga mid noqon kartid tiimka Somforex. Sidaan horeyba kugu sheegay, Somforex annago ardayga wax lacaga kama qaadno, laakiin ardayga tiimkayga ka mid noqonayahay waa inuu iMarketsLive iska diiwaangeliyaa, isla markaana uu isticmaalaa linkiyada annagoo aan leenahay tiimku leeyihin ama liidarada Somforex ay leeyihin. For example, tusaale ahaan, haddaad rabtid inaad aniga tiimka Maxamed Jaamac iyo Sharmaarka iyo hogaamiyaasha sarsare aad rabtid inaad ka mid noqotid, halkaa waxaa ku qoran www.imarketslive.com baa ku qoran. Halkaas ayaad slash, xariiqda yare forwardka ayaad hal mar taabanaysaa. Xariiqda markaa taabatid, waxaad qoraysaa xarafka s b o g c a d, waa S bog cad. Waa aniga kusoo dhawey, waa xarafka sa ba o ga ca a da. Intaas keliyaad qoraysaa. Intaa markaad ardayga qortid, waxaad taabanaysaa enter. Yani waxaan rabaa adoo gurigaaga jooga, magaalada adduunka halkaa doonta ka joog, inaad isdiiwaan gelisaan rabaa. Wuxuu marka halkaas sare kugu soo qorayaa accountka yaga oo ku qoraya Sharmaarke Cabdirasaaq Maxamed, website ID lambarkaas kusoo qoraya. Markuu intaa kusoo qoro, waxaad ku dhufanaysaa markaa get started. Waxaan rabaa baad oranaysaa maxay? Inaan hadeerto bilaabo oo aan isdiiwaan geliyo. U fiirso, get started markaad ku dhufatid, markaa wuxuu ku weydiinayaa ma customer baa rabtaa mise IBO? Waxaad oranaysaa waxaan u baahanahay maxay? Customer, oo ah waxaan rabaa inaan arday noqdo cilmiga forexiska baranayo. Customer marka ku dhufatid, markaa simply wuxuu marka ku weydiinayaa xagga sare, weli magacii Sharmaake Cabdisaaq waa kugu qoran. Wuxuu ku weydiinayaa markaa magacaaga saddexan, email addresskaaga, telephone numberkaaga waad ujeedaa. Wuxuu kale ku weydiinayaa usernameka aad ku gelisa IML-ka, passwordkaaga adoo aad leedahay ku qoraysid. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa labadan waxbarasho ayaa jira, kee rabtaa? Tigta waxay saaran tahay kan 325, waxaa tigta saaraysaa kan ay ku qoran tahay 225 ayaa tigta saaraysaa. Hoos baad aadaysaa, kuwan kale dhan dooran maysid. Halkan lacagta la bixinaya bishii 274 baad bixinaysaa. Kan marka waxaa la socda software fara badan baa la socda, sida web analyzerkii, gold capkii, Sweatcoinkii. Waxa hadhow talaaba baadaa ku darsanaya. Waxaad doorataa kan ay ku qoran tahay $164 bishii, kan ayaan bixinaya ayaa dooranaysaa. Please halkaas ka ilaali. Haddii kan 274 buu bishii kaa raba, kan hoose dooro. Kan maxaa kula socda? Waxbarashadii oo dhan. Waxaa kaloo kula socda Harmonicgina, free buu ku yahay. Harmonicga meesha ugu qaalisan free buu ku yahay. Waxaa kula socda habeenka doctor maxaa leeyahay Christopher Terry xisadiisa oo kale, IML TV oo dhan, Bibtog, waxaas oo dhan way kula socdaan. Kaa marka dooro. Hoos baad marka aadaysaa. Halkan marka maxaa yaala? Halkan haddana waxaa kuu dooran credit card. Marka halkan waxaad ku qoraysaa kaarkaaga numberkiisa, hadduu yahay Visa card, hadduu yahay Master card ku yahayna halkan ay ka dooranaysaa, ma Visa mise Master. Kaarka magaca ku qor, halkan ku qor kaarka numberkiisa, halkan ku qor xilligu kaa dhacay, halkan ku qor lambarka securityga, qor waddanka aad joogto, qor buxbuxiso. Haddii Skrill la isticmaalayso, Skrill waa qaab kaloo lacagta lagu bixin karayo, oo haddii Skrill lacag ku jirto, Skrillka ayaa dooranaysa, ku dhufanaysaa. Marka intaad dhamaysid adresska waxaa buuxisid, halkan hoose maxaa yaalla? Kuwan ayaa tig saaraysaa. Halkan tig baad saaraysaa, soo ma jeedid? Tig baad kuwaa soo saaraysaa, waa kaas, waa kuwaa soo dooranaysaa, kana waad saaraysaa, kana waad saaraysaa. Kan waa inaad hubisaa qofka akoonkan waa maxay? Waa Isbogcad. Magaca waxaa ku qoran Sharmaake Maxamed, Sharmaake Cabdi Maxamed baa ku qoran, iyo maxaa ku qoran akoonka ku wada qoran? Maxamed Jacsaal baa ku qoran. Labada oday ayaa markaa akoonka ku wada qoran. Kan ayaad markaa iska wada, waa inaad hubisaa halkaa iska wadangelinaysaa. Haddiise qof marka kadib waxaad soo oranaysaa maxay? Join now ayaad oranaysaa. Haddiise aad rabtid qof annaga tiimkayaga ka mid ah inaad isaga sii hoos tagtid, sida Jenaraal Cabdillahi Alcadaal oo kale, sida Doctor Fardus Xasan oo kale, Doctor Burji oo kale, Axlaam oo kale, Macalin Calanuur oo kale, macalimiin Somforex ugu caansan, haddaad rabtid inaad ka mid noqotid, macalinka ayaad luuqa WhatsApp iskala hadta. Waxaad oranaysaa maxay?
Linkigaaga ii soo dir ama usernamekaaga ii sheeg. Marka meesha s bogcad aad ku qoraysay ayaad macalinka waktiga ku geliyey aad rabtid inaad tiimkiis ka mid noqotid ayaad ku qoraysaa. Marka muhim ma aha inaad anaga linkiga iyagan aad aniga Sharmaaka isticmaashid. Muhiimaddu waxaa weeyaan qof ka mid a tiimka Somforex inaad ka diwaan gashan tahay. Qof ku doona noqdo, ha noqdo Engineer Abshir Caydiid, ha noqoto Suur Cali Cumar, qof tiimkaya kamid a haddaad ka mid noqotid tiimka Maxaa Jaamac waad ka mid tahay oo tiimkayga ayaa saa uga mid tahay. Saa la sogow insha Allah. Qolalka oo dhanna waa lagugu wada daraya haddii aan la idmo. Qaabkaas oo qaabka laisu diiwaan geliyo waa haddii Master Cardka ama Visa cardka ay lacagta kugu jirto. Haddaysan diyaar ku ahayn Master Card ama Visa card lacag kugu jirin, ama mararka qaarkood waxaa laga yaabaa iyo lacag kugu jirto inuu IML diido, cillad ay sheegto, maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa gabadha noo qaabilsan qaybta xisaabaadka financiga, Suhuur Cali Cumar, lambarkeeda shaashada hadda ku hor yaala ah 0634499138. Kaas ayaad lacagta Saad ahaan ama EVC ahaan ama M-Pesa ahaan, yani Sahal ahaan baan uga jeeda, M-Pesa kama shaqeysa Soomaaliya. Lambarkaas ayaad ugu soo dirtaa insha Allah, ama xawaaladaha Dahabshiil iyo Taadoontid usoo dhib, waxay joogtaa Laascaanood. Markaa usoo dirtidna usoo sheeg oo luuqa usoo sheeg inaad lacagta u dirtay, ama anoo kale WhatsAppkayga lambarkayga ka xagga hoose haddeer yaalla aan hadda kuusoo qoray, igu soo dir screenshot kusoo qor lacagta waan soo diray, si marka annaga markaa ku diiwaan gelinayna uma baahan inaad isdiiwaan gelisid. Magacaaga oo saddexan iyo email addresskaaga iyo magaalada joogtaad soo sheegaysaa, dabeedna annaga ku diiwaan gelinayna kusoo dirna user passwordkaaga. Labada qaabba waa isku diiwaan gelin kartaa haddii Alla idmo. Waxaan filaya markaa taasna inaad kaa shaafiyey. Please, markaa mashquulkii aad buu badan yahay, su-aalahaas luuqa ha iga soo weydiinina. Qofkii raba inuu isdiiwaan geliyo waa intaas keliya. Somforex lacag kale may kaa doonaysaa? Maya. Somforex signaladana bilaash bay kuu siinaysaa oo VIP signals baa lagu diray, waa bilaash. Waxbarashadu waa ku bilaash, wax walba free baa lagu caawinaya insha Allah. Laakiin qof tiimka kamid a linkigiisa qaado. Intaas ayaan kusoo koobaya. Fadlan casharkan share ha ka ilaawin, like na saar insha Allah, commentna ka bixi. Ducadu waa xaggaaga. Khayr badan ayaan rajaynaya. Ramadaan kariim. Ilahay inaan Ramadaan tahay naga aqbalo, khayrkeedana ha siiyo. Intaan xisadan mid lamid kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.